Waxba laysoo qori ma fiirinaya sooma adaa ku fiirinaya. Ya. Adi hadda niyadaada maxaa ku jira?
Ya.
Style. Adi hadda niyadaada ma diyaar ma u tahay inaa maadaama lagu furay oo xiran tahay inaa intaa 3-daa bilood ka hadhay guurkaaga, ma garanaysaa?
Hee.
Inaad qof aad xiriir yeelataan ama isu kaashataan aad hesho.
Hee.
Niyadaada ma ku jirtaa?
Aboo, ana hadda mid mabuu sheegaa. Ani waa niyad jaba, ma darata? Yacni maadaama shan guur soo maray oo shantii guurna iga xumaanayaan, mar walba nintaad guursado nin xun igu noqonayo. Hadda waxaa nimanta caashuraansada xataa saas waaye. Adiga isbuuc ma wada soconaba ninta haddaa isbarano, shutaansano, xiriir leenahay, maba isfahano. Midtaa isguursanin waaba tasii darantaa. Marta go-aan baa qaata hadda inaan ajaanib ista guursado, Soomaaliya oo dhan iska dhaafo, ma darata? Waayo dhibaatada waa nin Soomaaliya. Ajaanibta inaan soo tijaabiyaa rabaa hadda. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Waaya, hal mid ku dhaho. Ninka Soomaaliga isguursataan iyo ninka ajaanibka farqi baa u dhexeeya, kowdhe.
Farqi rabaa u dhexeeyo. Shan nin oo Soomaaliya soo guursaday, shantooda waxay fahmi waata waaye. Mid walba iskumaana daahaynin, iskuma daahin, dhaqsibaa tala tegeen oo ifuraaye. Hadda waxaa go-aan ku gaaray nin dambe oo Soomaaliya inaana guursan shutaansan. Adiga ajaanibta soo tijaabiyo, ajaanibtu ama Afrikaan ha noqdo ama cadaan ha noqdo ama qabiiladan tale ha noqdo, ajaanib inaan raadiyo oo dacs xirto. Ajaanibta naftartiis waa nasiib, waa calaf dee. Ilaahay hadduu ii qadaro haddaaba mar calfado ya.
Ajaanibka ma ogtahay meel loo raaca ma leh. Qofka Soomaaliga meel raacad helaysaa iyo cid kaa qabsata iyo reer kaa qabsada.
Dado fiiri, ajaanibta reer uu leeyahay, family uu leeyahay.
Ajaanib reerku leeyahay maxay tahay?
Baraa leeyahay.
Reerku leeyahay maxay tahay ajaanib?
Dee familtaada.
Markuu weynaado oo
Aaba soomala maxaa?
Markuu weynaado uu qaan gaadho, gurigu ka baxaa, magaaladiisu galaa.
Ee hooyo aabuu leeyahay, family uu leeyahay. Qof aan family lahayn ma jirto.
De hooyo iyo aabo maxaad ahayd bay ku oranayaan. De gabadh saaxiibti baa tahay bay ku oranayaanba, inay ku qabaan ma aaminsanaan. Saaxiibti baa tahay, go ahead bay ku oranayaan.
Maya, caadi waa, no problem.
Caadi waayaa. Ma isleedahay guurkaagii lixaad baa inuu xumaada qabaqaabinaysaa? Istaayile inuu kaa xumaada qabaqaabinaysaaba adaa waxaa isugu wacan sooma?
Ee niman walaa, nimanta Soomaalida niman fiican maaha sooma. Niman dumarta ku dheelo aan dhaqanin taroobta dhiga waaye, dee ma wanaagsano. Qoftaan
Ma isba garoob waayo sooma?
Fiiri, qoftaan muxuu kuu guursaday? Inuu kula dhaqmo, kula noolaado. Kuuma guursan inaad silciso, inaad dhibaateyso, inaa ma aragtay aad dhaqmi weyso, isfahmi weysaan. Haddii xataa dad waa isku dhacaan oo isdagaashiin, heshiiya. Laakiin maxaa meesha furiin keenay? Waa edab daro.
Waa daro, laakiin istaayile adi horta waa yartahay, kowdhe.
Ya.
Adi waa yartahay horta, kowdhe. Gabadh yaraa tahay, laftaa ku booday. Dumar kaa waaweyn oo toban toban jir la furay baa jira, sooma?
Sa hee.
Oo ilaa hadda wiileer guursanaya.
Ya.
Oo ilaa hadda wiilashoodii Soomaaliyeed guursanaya, sooma?
Sa. Adi weligaa naag ma soo guursatay?
Ani may, weligeen ma guursan. Run baa fiican, sooma? Ani weligay been ma sheegin.
Lamaana ma soo jirinba miya?
Ya.
Adi lamaana ma soo noqon miya?
Mayan, lamaane weligay ma yeelan. Hadda sanadkan baan isleeyahay, insha Allah Ilaahay kula garab galo, sooma? Style haddaan isku ducaysano oo aan adiga horta su-aalan ku weydiinaya, style.
Hee.
Shan guuraan soo maray tiri, sooma?
Mhm.
Eeg xataa xalkan waa la xal baa la raadiyaa. Xalkan uu guur kaaga xumaanay xataa waa la raadiyaa, sooma?
Sa.
Inaad cararto oo nin dhakadaas ka saarto maaha mar kasta, sooma?
Xalka guurkaaga xumaan waa la raadiyaa. Waxa adiga shan ninaad soo guursataa tiri, shanta nin aad soo guursatay meeqaa tiktokarad ahayd? Ma saddex, ma labo?
May, wax odayga tan wax media isticmaala kuma jirin, wax dhanba bareefaday ahaan. Tan bas oo hadda u dambeeyo ifuraayo oo hadda u dambeeya aa isbaran anoo TikTok isticmaalayo, kadibna asna TikTok buu soo talay, anigaaba asaga caan ta dhigay, GB busta ahaa. Dee waa saas. Tan u dambeeyay, kuwa talene TikTok maba isticmaali jirin, anigana ma isticmaali jirin markaas TikTok.
Hadda inagu haddaan isguursano, aan reer dhisano oo aan meel degno, maxaa ku qorshaysan?
Oo sidee ah?
Aaladda TikTok faraha ma ka qaadaysaa soo ku jiraysaa?
Kama Qaadayo. Adi ma shuruudaa wadataa?
Ma adiga ku weydiiyey, ma ka qaadaysaa soo ku jiraysaa?
Maya, waan sii isticmaalaya.
Eeg Maadaama eeg maadaama guurkaaga lixaad yahay oo aad doonayso inaanu kaa xumaan oo aad doonayso inaad ku dheganaato, magaranaysa.
No, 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 ani nin dartiis TikTok fara uguma qaadayo oo guur.
Maya, nin dartiis ma maya horta Maya, nin dartii maaha, nin dartii maaha.
Guur la-aanta waa ahaan karaa le, ma fahante? Ya.
Noloshaada mustaqbalkaaga ka fikir baan ku leeyahay anigu, nin dartii maaha. Noloshaada ma ku xidhi kartaa?
TikTokta ma qaadi lahayn faraha haddaa i guursa leed adi sideedaa u isticmaali lahaa ya.
Ma dhex galgalanaysaa marka? Okay, waa gartay.
Adugu macnaha shuruud baa wadataa, waxaa leedahay naag media isticmaalaysa ma rabe.
Maya, waa laba mid: gabadhu inay markeeda hore miidiyaha ku jirtay oo ay isticmaalaysay.
Ee markaygii horaanba ku jira soomaa sababta hadda ii timid anoo isticmaalaya.
Haye, iyo markaan isguursanay inay bilowday. Haddaa markaa isguursanay ay bilowday, dee waxay raadinaysaa halkay caan ku noqon lahayd, waxay doontay samaynaysaa, soo ma?
Saa.
Laakiin haddii markeeda hore ku jirtay oo ay gabadh caana ahayd, adigoo kalaa, hadda adigoo kalaa waan kugu haysan karaa, soo ma?
Marta hore maxaasan kuu diiday? Laakiin fiire, nimantiina markasta saasaa dhahdiin, haddana beri waa ama isbedeshaa beri.
Maxay bedelayaan? Caqabaday bedelaysa ma aragtaa?
Nin walba oo martii la shukaansanaayo qof fiican buu ista dhigaa, martii uu isguursatiin wejigiisa dhabta hawd buu la soo baxaa.
Maya, waxaas waa dadkii Soomaaliya joogay kowdhe. Anaa taa kuu sheegaya, anaa taa kuu sheegaya kowdhe. Taas waa dadkii waddankii joogay ee gabadha dhihi jiray been baa lagu soo xorogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, soo ma? Taasi de waa runtooda, taasi de waa runtooda. Waayo dee wadankii dee qofkii baahi badan baa dul saaran, ubad buu dhalayaa, dee noloshu way sii adkaanaysaa marba, soo ma?
Saa.
Dee labadoonuba qurbahan joognaa, adna Yurub baa joogtaa, adna American joogaa, labadoona waan shaqaysanaa. Dee beenba meeshii ma imanaysa, soo maaha?
Saa.
Iyo rafaad badan.
Saa.
Adii sahli, maxaa shuruud wadataa horta?
Aniga waxaan wataa ninka aan guursan doono, inkastoo guur aan ka niyad jabay oo hadda hadaa lacala sharciga soo qaato aa u baahanayo wax yar inaad Jarmalka meeshaa joogto ka baxo, nafisaad soo qaato.
Adi sharci ma qaadan?
I dhegeyso walaalo, warta waa wadaaya. Inaa hadda waxaa u baahanayo inaa nafis doonto, ma daranta wadanta aad sharci waa qaata, laakiin waa xareysan yahay sharciga.
Haye, ku soco.
Martaa soo qaato nafis yar inaa aado wadamo tale, aado wadamo tale oo Yurubtan kamida inaa aado, xoogaa nafis yar, waayo waxaa dareemayaa stress, cariiri, because mar walba qof ifahmayo ma helayo, ma fahanta? Mar walba qof niman xunxun ay igu soo aado, niman xunxun ay igu soo aado, qof aniga qiimaha aan leeyahay ifahmayo ma helayo. Marta saasay tahay, waa inaan ista danaystaa. Marta saa waxaa waaye mataqaanaa ootay aniga marka waxay igu tiri, "Maxaa ninka u xulo laheyd?" Ani waxaa igu dhahday, "Maxaa adiga ninka u xulo laheyd?" Ani waxaa ninka u xulo lahaa inaa horta ninkaas xur oo iga dhigo, maadaama anuu media ku jira i bartay, Inuu xor iga dhigo hadduu i guursado, inuu xornimada iga qaadin, inuu idhihin saan saan maxaa waa, inuu idhihin, inuu sidii wax walbo waxa ani aan ku qanacsanahay, asaga hadduu xataa raalli ka ahayn, waxa aniga aan ku qanacsanahay inuu igu soo botareeyo oo igu maaragtay soo dhaweeyo oo yiri haddaa adiga ku qanacsanta oo ku faraxsan tahay, anigana ma kuu diidayo, mana ku cariirinayo, xorriyaddana ma taa qaadayo inuu dhaho, oo nin ifahmayo oo ijecel uu yahay. Dee wixii hadday wax oo xataa aada u xun yihiin, dee wax aada u xun oo dee maaragtay asaga wax dee asaga xadiisa oo aniga asaga buurteen ku burburi karo, oo nin tale inaan shukaansado asoo iqabo nin tale raadiyo oo tale, taas qalad waaye. Laakiin waxaan talo aniga aan nolosheeda ah oo saa rabo, ama xaflad hadaa aadayo, ama hadaa rabo sarwaal iska xiranayo, ama miidiyahan aan ku jiro asoo iqabo, waxaas inuu ka hadla ma ahan de oo dhaho miidiya maxaa mar walba uu tashaa, hadaa waa marwaa naqatay anaad u guursaday, inuu idhaha ma aha. Inuu afaareeyay soo tala maaha, waa qalad. Inuu maaragtay waxaan ku libsanayo uu fiiriyo ma aha. Haddaa sarwaal xirto, maxaa sarwaalka u xiranay inuu idhaha maaha, taasna waa qalad. Marwaa noqota iyo waxaas filin. Haddaa marwo noqda maaha inaa xorriyadda iga qaata. Haddaa marwo noqda, adiga miyaa isoo iibsaday? Waa i guursatay. Ani adiga wada dhaqan iyo wada heshiisa naga dhexeeyo. Aniga adiga makusoo xadgudbaay, adiga igu soo xadgudbin. Gurigeena iyo reerteena aan dhaqano, anoo danteeda watay, adoo dantaada wato. Laakiin meesha hadday imaata abuse iyo qaylo iyo waan ku amrayaa iyo haddaba naag marwaaha naqatay waa in aniga ku amraa iyo waxaas waa qalad. Aniga ninta i guursan doono, ninta lixaad, hadda shanna isoo furto maho, ninta lixaad ee i guursan doono haddaaba noolahay insha Allah, nin lixaad hadduu ii qadaran yahay inuu i guursado rabo, horta aniga midaa u ballan qaadaya asaga, intuu asaga i qabo inaanan nin tale aanan la hadlin, inaana gobol dhaaf ku sameynin, qayaano inaan nin tale la wada aanan ku sameynin, inaan maaragtay nin aan ka ilaaliyo qalbigiisa, aan ilaaliyo, asaga le mar walba aan ku faano, asaga le aan maaragtay romantic u noqdo, asaga le aan maaragtay mar walbaba jeclaado, jacayl iyo nolol aan siiyo. Nin kalena intuu ila joogo uu qabyo aan ka ilaaliyo. Laakiin ninka i guursan doona asagana waa inuu mid ii ballan qaada, midaasoo ah inuu ii abuse-in, inuu xornimada iga qaadin, inuu dee maaragtay naag xora iga dhigo, isabootareeyo waxyaalahaan ku qanacsanahay, inuu dee maaragta uuna igu qaylin oo idhihin waxaan jooji, uuna idhihin nin dee xor aan u noqonayo inuu iga dhigo. Ilaa qof weyn ani ah moogta miidiyaan hadda inuu
Badha hadalka soo gebagabee.
Ha, yacni ninta i guursan doono oo hadda mustaqbalka, kuwii hore waaba ii burbureeni, tan hadda i guursan doono iyo xorriyadda inuu iga qaadin dee, oo sidii nafteeda xorriyadda waxaan ku qanacsanahay, saa ku qanacsanahay aan u noolaado. Adduunyada ayadaaba loo beri iste. Marka waxaan ku qanacsanahay inaan saa ku qanacsanahay u noolaado, saasaa jeclaan lahaa inuu igu qabiyo uuna i abuse, because abuse ma fiicno.
Hayaana Waaye, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Gabadha marka la qabay, markaan la qabay maxay ku kala duwanta?
Yaa?
Gabadha marna waa la qabaa, marna lama qabo, soo maha?
Sa.
Marka la qabay, markaan la qabay maxay ku kala duwantay, istaahilay?
Marta la qabo waa naag dee nin qabo oo nin guursaday oo dee nolosheeda nin kusoo biiray iyo nolol cusub dashay.
Waxaa shuruudaha looga baahan yahay maxay?
Dee sharuudaha inay ninteeda maaragtay ay la noolaato, ay naagnimo siiso, dee isagana uu naagtiisa dee la noolaado oo raganimo siiyo, intaas bas.
Maya, dee ku socod, dee maya, caadi ugu jawaab meesha.
Adi abuse wadaa.
Caadi jawaab.
Macnaha Waxaa soo wadaa miya marta inay ninteeda wuxuu raali ku yahay ay ku dhaqanto, saasaa soo wadaa maho? Abuse hadda aan ka hadlayo ya.
Ani adiga su-aal anu waxba kuma dhin, adaan su-aal ku weydiiyey. Eeg, inaad dhahdo waa rabtaa, inaad dhahdo waa rabtaa, haddana waa is adkeynaysaa, waad ogtahay ninku.
Waxaa inaan dhahaa Maxaa waaye marta waxa inaan dhaha aan rabo maxaa waaye? Ii sheeg, Ilaahay amartiis badanaa yaa.
Maxaa dhahaystaa? Waa neefturaysaa abee.
Maya, xoogaa qolta kulayl aan oo naqasta ah xoogaa igu dheg. Maxaa dhahday?
Wallaahi.
Maya, naagtu inay ninteeda raaliyo u noqoto.
Rubis rubis ma u baahantay ma ku babiya?
Fiiri, naagtu inay ninteeda raaliyo u noqoto, laakiin inuu abiyuuso ma ahan dee. Waa inay iyada see u noolaa rabto u noolaataa.
Maya. Abuse maahan, abuse maaha. Noloshan horta qof wuxuu u nool yahay, horta marka hore nolosha qof wuxuu u nool yahay waa inuu garto, kow dheh. Ta koowaad, horta qofku marka hore waa inuu Ilaahay ka cabsado. Ma garat?
Sax.
Qofku hadduu iimaan leeyahay, uu Ilaahay ka cabsanayo, wuxuu sameynayo waxa kale uu kala yaqaanaa, soo maha?
Sax.
Marka caadida xaqiiqda ka wada hadalada istaahile.
Maya, anaad waa kuu sheegay, waxaan adii dooqaa leedahay, ana dooqaa leeyahay. Ana waxaan ku dhahay nin iyo abiyuuseynin oo nimanta shanta nin oo soo furtay abiyuusa isku soo furnay. Mid i dhaho intee aada iyo intee aaday iyo suuqa hilib hata soo dadan anaa kuu soo dadaa guriga ku jiro, iyo mid i dhaho yaa kusoo wacaya taleeftaada yaa soo wacay, iyo mid maaragtay Abiyuuso life maadelay maanta dhan i dhaha, iyo shanta nin inta badan abiyuus ay igu soo fureen, madarad.
Maya, maya, fiiri, fiiri, fiiri. Maya, hadda xal baan raadinayna. Maya, horta anigu kuuhi xal baan raadiyaa gabadha, ma markiiba iskama furo, waa anigu ku dhahay, soo ma?
Laakiin adiga hadda hadaa ka duwan tahay oo dee maaragtay oo aad nimantaas ka duwan tahay.
Maya, xal baan raadinayaa. Maya, anigu anigu markasta xal baan keenaa, kowdhe. Waanigii hore ku dhahay adduunka waxaan la xalilma jiro, soo ma?
Sax.
Abuse-ka laftigiisa eedhe. Adima maqan tahay istaahilay soo joogtaa?
Maya, waad maqloobaa, ila hadal, maxaa dhaha?
Abuse-kaan kala qaybinanaa. Abuse-ka laba meelood baan kala qaybinanaa.
Sax.
Hadda istaahilay.
Haye.
Abuse-ka laba meelood baan kala qaybinanaa.
Sax.